Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, halkan waa masaajid oo loogu talagalay dadka hoteelkan degan inay ka cibaadaystaan, ay ku tukadaan shantooda waqti. Waa goob maaragtay aad iyo aad u qurux badan oo si
Kuwan waxaa la yidhaahaa duxuuxda lagu guraa. Kani waa dabaqii la saarayey. Kani waxaa lagu gurtaa qilaaqiisha, fargalada, waxa yare maxay ahayday, diraca dahabka. Kani waxaa la siiyaa 2000 baa la
Soomaalida ma naga iibsata, gaalada hadday soconayaan ma naga iibsadaan. Kolkay dhoofeen gaalada way naga iibsadaan. Qofkii noo yimaado wuxuu doona iibsadaa, wixii dabadda wax walba way naga iibsadaan, kii doona buu naga iibsadaa.
Qaabkaanjatan ma arkaysaa? Gacmaha ku tolay, kuwan gacmaha ku tolay. Kani waa barkii waagi hore. Kan wax yar baa la dul dhigtaa, sharaxaadda wax yar baa la dul dhigtaa. Kuwani waa kuushii sharaxaadda way dhulka la shudhaa.
Gacanta ku hayo suganahay bahalkan waa gorof, waa tani waa boorsad oo tanina waa waxweeyaan qol oo guryaha iyo xafiisyada aad iska suran karaysid. Tanna masafa la yirahdaa, haruurka ayaa lagu hufaa iyo lase loxoda ayaa lagu gurtaa ay noo sheegtay maamo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan marxaba bikum walaalayaal, muuqaal cusub kusoo dhawaada. Shalay oo ahayd maalin Jimcaha, waxaan dhaqaaqnay ani asxaabtay inaan gobolka Carta aan booqanno oo aan kasoo diyaarino muuqaal aad iyo aad u qurux badan oon nila wadaagno wixii aan kala soo kulannay. Gobolkaas waa gobol aad iyo aad u qurux badan. Haddaba maalintii shalay ahayd xilli hore subaxdii abaar 7dii waxaan dhaqaaqnay gobolka Carta. Gobolka Carta sana wada ogsoonnahay wuxuu ku yaalaa buur dusheed. Saas darteed waa gobol aad iyo aad u qurux badan una qabow, dadka maaragteedanay dalxiistayaashana soo jiita. Haddaba gobolkaas ayaan maanta gali doonaa, waana kasoo diyaarin doonaa muuqaal aad iyo aad u qurux badan ee nagu weheliya muuqaalka ilaa dhammaad.
Maanta waxaan ku soconnaa Carta, gobolka Carta oo aan ka dheerayn Jabuuti. Saaka waxaan soo kiraysanay oo soo raacnay baabuur dheer oo ku dhex jirnaa laamika. Imikana dalcadii Carta ayaan weli kasii fulnaa, xaafadii maan gelin, in yar baa inooga hadhay insha Allah. Marka muuqaal aad iyo aad u qurux badan baan insha Allah soo diyaarin doonaa. Nala socda, waa inaad muuqaalka dhamaysatiin bilow ilaa iyo dhammaad. Subscribe, like, share, aad wax walba aad maaragtay.
Gobolka Carta oo lagu yaqaano qabowga iyo dhirta ku taal oo soo jiita dalxiistayaasha dalka iyo kuwa dibadda ka socdaba. Markaa saas darteed muuqaalkeenu maanta wuxuu noqon doonaa muuqaal aan kusoo bandhigi doono quruxda gobolkan Carta. Dhowr jeer ayaan rabay inaan tago sida maalintii ciidda oo kale, laakiin way noo suurtageli weyday oo maalintii Ilaahay yiri ayay noqotay maalintii shalay oo aan u dhaqaaqnay gobolka Carta. Haddaba walaalayaal, muuqaalkeena maanta waa muuqaal aad iyo aad u qurux badan oo aan joogno gobolka Carta oo ku taal buurta dusheed oo arkaysaan buuro uun aan dul soconno. Muuqaalkeenu wuxuuna ka bilaabmi doonaa suuqa Carta.
Carta quruxdeedu waa kaas. Maanta maaragtay waxaa ka dhisan guryo maaragtay aan dhici karin oo is oranayna Carta saan maad moodeyn waa garta. Markaad aragtid dhowr meelood baan maanta tegi doonaa. Muuqaalkana wuxuu noqon doonaa muuqaal aad iyo aad iyo aad u qurux badan insha Allah. Waa ka magaaladii Carta aan soo galnay oo magaalada waxay ku taalaa buur bay ku taalaa. Saad aragtay buuro ayaan dul soconnaa. Dhulka ayay ka sarreysaa 1800 iyo wax xoogaaya. Markaas insha Allah muuqaalkeena waa bilow. Magaaladii Carta ayaan albaabkeedii baan kasii galanaa waa la oran karaa. Markaas insha Allah muuqaalka waxaan leeyahay ha sii socdo, intaana waan sii wadi doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, maanta waxaan joognaa gobolka Carta oo 38 kilomitir u jira magaala madaxda Jabuuti amba caasimadda. Markaas insha Allah waan quraacan maanay asxaabtay. Marka kadibna waxaan u dhaqaaqaynaa inaan magaalada aan dhowr meelood ka tagno insha Allah. Intaan quraacan waxaan ka bixinaa muuqaalka la socda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga saaxiibaday saaka Xamse, Cabdikariim iyo Mahdi waxaan tagnay Carta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan joognaa Carta. Iminkana salaad jumcaha ayaan maaragtay u labisanayna, salaad jumcaha aan dhaqaaqaynaa. Markaan salaad jumcaha faralka aan iska soo gudano, maqaaxida aan kasoo qadaynaa. Markaan soo qadayno, halkan aan kusoo noqonaa. Muddo ayaan maaragtay iska yarnasanaa, meelaha duhurka ayaan iska qayluuleynayna. Qayluulo ayaa la yidhahdaa maaragtay muddo yar u dhaxaysa duhurkii iyo casarkii. Markaa kadib insha Allah muuqaal qurux badan ayaan galabta halkan kasoo duubi doonaa insha Allah. Markaas Mahdi ayaana la socda oo muuqaalkii horena nagu wehelinayay street foodka Jabuuti oo dad badan ay daawadeen. Kana waxaan rajeynaa insha Allah inaan dad badan ay daawan doonaan insha Allah. Radio.
Soo dhawaada saaxiib, soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaan ku sugannahay magaalada Carta. Waxaan ka imanay caasimadii saaka subaxii baan kasoo soconnay. Insha Allah magaaladan muuqaal aad iyo aad u qurux badan baan ka diyaarin doonaa aniga Xabsi oo labadeena YouTube aan soo kala gelin doono. Ila socod wanaagsan, saaxiibayaal.
Saad arkaysaan, salaada jimcaha ayaan soo tukanay macal jamaaca, Ilaahay fadligiis. Iminkana waxaan joognaa saamiiskaad arkaysiin qadadii, xilliga qadada waan qadaynaynaa. Intaa kadibna waxaan ku noqonaa insha Allah hotelkii aan degnayn.
Waqti saaka ayaan soo soconay subax, saacaddu seeteer bay ahayd. Wallaahi halkan waqti fiican oo joogu degan yahay baan soo gaarnay, waan iska quraacnay. Iminkana salaadii jimca ayaa iska soo tukanay. Oo maalintii iigu horreysay horta aniga ahmiyad gaar ay igu leedahay, aniga iyo Cabdikariim aan malaynaya, marka laga reebo Xamse iyo Ismaahdi oo dee iyagu Carta nasiib oo sii arkay. Marka labadeeda ahmiyad gaar ay nagu leedahay, laano maanta noogu horeyso Carta, haddaa waqti noqoto, hadday jawi noqoto, hadday maxaa la yidhahdaa magaalada noqoto. Dee gobollada kale umaan tagi jiray, laakiin Carta in badan baa la ii faaniyey, marka inaan tago ayaan jeclaaday. Marka wallaahi horta Carta waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu qabow waddankeena marka laga hadlo.
Walaalayaal, muuqaalkeena weli noo sii socdaa. Iminkana waxaan ku sugannahay qaybtii dabaasha ee lagu dabaalanayay. Xaggan waxaan u naqanaa bisiin. Bisiinkan waa meel oo maaragtay aad iyo aad u degan. Xilligan waa 3dii galabnimo meelahaas, dad badanna ma joogaan, dhowr qof ayaaba joogta. Waa xilli oo maaragtay dhulkuna ay iska yaraa maaragtay kulul yahay oo dadku ay iska yara nafisayaan. Markaas muuqaalkeenu wuu noo sii socdaa. Dabaasha ayaa maaragtay asxaabtii ku jiraan, ana halkan baan fadhiyaa oo muuqaalka ayaan sii duubayaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad muuqaalkeena aad jeclaan doontaan, aad sii daawan doontaan, siina faafin doontaan insha Allah, dad badan oo gaari doono. Walaalayaal, halkan bisiinkan waxaa lagu kareynayaa amba swimming pool waxaa lagu kareynayaa 1000 franc oo dollar ahaan Qiyaastii u dhigmata $5. Waa meel aad iyo aad u fiican. Xataa waxaa meesha ka maqnayn golfida, golfidii ayaa lagu ciyaarayaa. Waxaa kaloo jirta, Allahu mustacaan, ping pong, tenniska lagu ciyaarayay, tenniska, Allahu mustacaan, gymkii ayaa jira oo ay 10 franc iyagana yirahdeen qofku hadduu maanta soo booqday oo 10 franc maalintii aad ku ciyaari karaysid. Tenniska iyo golfidana 500 oo franc ayaad ku ciyaaraysaa. Labadaas baan isku dayi doonaa inaan galno oona soo eegno tenniska iyo maaragtay inay ping pong amba, Allahu mustacaan, tenniska iyo golfiga. Golfidu waxay kamid tahay ciyaaraha adduunka ay ciyaaraan dadka hantiilayaasha. Markaas bal golfidaas ayaan soo eegi doonaa oon isku dayi doonaa hadday noo suurto gasho, insha Allah. Hoteelkana waan kusoo wareegi doonaa, insha Allah, goor dhow. Markaas insha Allah salaada casarna way dhowdahay, salaada casar baan isku diyaarinaynaa, insha Allah. Khayr badan baan ii rajeynayaa, muuqaal qurux badan baan ii rajeynayaa inaan soo gaarsiin doono. Walaalayaal, muuqaalkeena dad badan sii gaarsiiya, like-ta iyo subscribe-tana ha ka iloowina. Waa kaas meeshii lagu dabaalinayay swimming poolka, waana kasoo baxnay. Markaas insha Allah iminkana waxaan rajeynayaa inaan dibadda aan kusoo durno hoteelka dhexdiisa siduu u quruxda badan yahay iyo maaragtay inay goobaha dalxiiska soo jiidanaya dalxiisayaasha ee ka dhex dhisan maxay hoteelkan. Hotel oo qura maaha meeshan, waxay hoos timataa wasaaradda tacliinta ee waa goob wax lagu barto oo maaragtay dhan hoteelka ah oo, Allahu mustacaan, dad badan oo reer Jabuutina ay goobtan yimaadaan maxay weekend kaste, labada cishe fasaxa, Jimcihii iyo Sabtidii, oo ah labada cishe ee Jabuuti ay dadku nastaan ee la fadhiyo ee ama shaqooyinka laga fadhiyo. Si maalinta Jimcaha laga yaabo maalinta Sabtida dhowr shirkadood oo private inay shaqeeyaan, laakiin maalinta Jimcaha waa maalin ay macallimiinteena Islaamka ayna amartay inaan cibaadaysano oo maalin maalimaha kale ka duwan. Saas darteed labada cishe aan fadhino Jabuutina ee dowladda shaqaaluhu ay fadhiyaana waa labada cisho, Jimcaha iyo Sabtida. Goobtan labada cisho haddaad imatid waa meel aad ku nasan karaysid, waad dareemi kartaa yacni quruxda iyo deganaanta iyo maxaa yeelay nafiska ka muuqda goobtan. Saakaan imanay anagoo soo daalnay, iminkana waad arkaysaan fresh fresh ayaan nahay. Markaas insha Allah meeshan soo dhex mari doonaa. Haddaba muuqaalkeenana insha Allah nagu heliya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, halkan waa masaajid oo loogu talagalay dadka hoteelkan degan inay ka cibaadaystaan, ay ku tukadaan shantooda waqti. Waa goob maaragtay aad iyo aad u qurux badan oo si yar qurux badan loo dhisay. Markaas halkan ayaa lagu cibaadaysanayaa. Salaada casarna xaggan aan ku tukanay. Waan sii socon doonaa insha Allah, goobta ayaan kusoo duuri doonaa, galabta waan ku caawin doonaa insha Allah. Khayr badan baan ii rajeynaya. Asalaamu calaykum walaalayaal, waa kaas salaadiina waan soo tukanay. Iminkana goobta ayaan dhex mari doonaa, goobta aadka iyo aadka u quruxda badan. Ilaa saaka aan joogno hoteelkan, yacni lama oran karaba hotel, maadaamay dhowr meelood waxyaabo badan ay ku leedahay. Markaas insha Allah saad arkaysaan waa goob aad iyo aad u qurux badan oo khayr badan. Asalaamu calaykum walaalayaal, waxaan la kulanay meeshan aadka iyo aadka u quruxda badan oo lagu iibinayo qalabkii iyo waxyaa alaabihii dhaqanka oo kuulo laga tolay iyo maasha Allah. Maamooyinkan ayaa noo macnayn doona oo noo bari doona waxan oo ku dhan. Markaas insha Allah meeshu waa meel aad iyo aad u qurux badan. Markaas oy nooga yar waran bal alaabtan iyo waxay kala duwan yihiin iyo intaad siinaysa qiimaha iyo sida dadka inaga iibsada badankoogu waayo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Allahumma salli calaa Maxamed. Waxaa la yidhaahaa ulaa la yidhaahaa, aqaladaa lagu sharaxaa, Waxaan kale waxaa la yahaa dhiilal, miisaskaa la dhigtaa, qilaaqiisha lagu guraa. Kani waxaa la yahaa masaf, kani waxaa la yahaa dhiil. Kuwan waxaa la yidhaahaa laxooxdaa lagu guraa. Kani waa dabaqii la saarayey. Kani waxaa lagu gurtaa qilaaqiisha, fargalada, waxa yare maxay ahayday, diraca dahabka. Tani waxaa la siiyaa 2000 baa la siiyaa. Kana waxaa la siiyaa labadaas ku gabdisan waxaa la siiyaa 2000 baa la siiyaa iyakana. Kani waxaa la siiyaa dhiil baa la yidhaa, gorof gorof baa la yidhaa. Waxaa lagu shubtaa meesha yar, miisaskaa la dhigtaa. Hadduu xoolo dhaqataa tahayna waxaa lagu maalaa caanaha. Tani waxaa la yidhaha masafo, waxaa lagu ritaa laxooxda. Kuwaa yara kale waxaa lagu gurtaa qilaaqiisha lagu gurtaa, haa, huruurkaa lagu hufaa, laxooxdaa lagu gurtaa. Dee sidii dee qofkii kolkuu qaata dee sidii u iibsa wuxuu ku ridanay laxoox, hadhuur, waxaa wuxuu ku ridanay. Kuwana waxaa la yidhaha sharaxaad oo aqaladaa laga lulo ulaa la yidhaha. Maxay ahayday? Kuwana waxaa la yidhahaa qooro, qoortaa la gashadaa kolkaa dirada xidhi ayaa loo gashadaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Faadmo Faarax Riyaale. Allahuma salli calaa Maxamed. Alaabta de waa kaa annagaa soo sharax. Waxa waa qufadayr, waxbaa lagu ritaa. Waxana waa kuulihii calanka, qoortaa lagu xidhaa, ulahan saaloonada lagu ruwax lagu xidhaa. Kuwana waa kuula boortikalooyin, kuwan gamcaha lagu xidhaa. Waxaan oo dhan gamcaha lagu xidhaa, waxaasoo dhan. Waxana waa wixii badda laga guday, kooxyaash. Waxana waa fadhaalo, boorsooyinku waa kuwan, waa reer bugoon way leeyihiin. Waxana waa lugihii, waxana gamcihii, kulli kulli. Waxaasoo dhan waa boortikalooyin. Waxaana Soomaalida baa naga iibsata. Gaalada hadday soconayaan ma naga iibsadaan. Kolkay dhoofeen gaalada way naga iibsadaan. Qofkii noo yimaado wuxuu doonay buu iibsadaa. Wixii dabadda wax walba way naga iibsadaan. Kii doona buu naga iibsadaa. Kii Jabuuti jooga wuu iibsadaa, kii qof uu diray wuu iibsadaa, qof uu gargaaray wuu iibsadaa, qofkii doona ma naga iibsadaa. Annaga wada boorsooyin. Insha Allah bismillahi kariim. Wixii doonay wuu noo yimaadaa, kii qaadana wuu qaataa, kii kale halkan baa nagu soo 2 cishaa fadhinaa. May annagu xaggaa baan geysnaa, biirooya baan dhiganaa. Xaggaa baan baa ku gurnaa, iska dhiganaa. Wala noo xafidaa. Waxba lanagama qaato intoo doona hadday yaalin. Intaa doona haddaan maqnaa halkan ugu iman waxoo nabad iyo caaniska. Garan waxaasoo dhammaan iibinaa. Wixii doonay noo yimaadaa. Waxay naga wixii kusoo tuuro, waxa lagu tuuro. Ma naqaanaa ka dhig. Ma garanaa ka dhig, mana haysano. Markaa dee wixii naga iibsado lacagta mayna siiyaan. Waa ka qaalina maaha dee, qaadan gari waa. Kun boorta kaleega waa 500. Taa weyna dee sidaa unbaa dee ma 5000 amba 4000. Waa dee 1500. 1500 baa ugu boorta kaleega waa 500, gacmuhu waa 500, waa calankeennii, waa kaa. Kuwana waa kuulada lagu wada labiso, hooyooyinku xidhaan, habluhu xidhaan, waa kuwa. Waxana waa gamco.
Bahashatan ma arkaysaa? Gacmaha ku tolay, kuwan gacmaha ku tolay. Kani waa barkii waagi hore. Kan wax yar baa la dul dhigtaa, sharaxaadda wax yar baa la dul dhigtaa. Kuwani waa kuushii sharaxaadda way kor dhulkaa la shudhaa. Kuwan waa kuwii gabdhuhu qoorta ku xiranayeen, maca gacmihii bay sitaan. Kuweena kani waa calankeeni Jabuuti. Kuwan kulli waa boorsooyinkana waa kuwa kullu. Waxaayoo dhan waxaas waa kabo. Waxaayoo dhan annakaa samaynaa. Kabaha ka yeesha 500 baan siinaa. Kuwan kuwaa mooyaane dhulka waa u joogtaay. Waan anu helitaanka uga joogtaay. Kuwa yeesha 500 baan siinaa. Anu yar yar kaba iibinaa. Waxaan waa boorsooyinkan. Muftaaxa, muftaax. Waa muftaaxa, waa 500, waa kabtii baadiyaha. Waxaan oo dhan baan iibinaynaa. Waxaan tan oo dhan anaa haya. Intaa iyo inta baa la joogaa. Kullu kullu anaa gacanta ku samey. Kana waa qudaal, haruurka lagu walaaqaa. Bariiska lagu walaaqaa, kalena lagu walaaqaa, waa laga guraa, waa fadhaal. Guddi baa la yidhaa. Walaaqadoo kale. Waa kana, waa isagoo yidhaa fadhaal. Waa lagu cunaa. Ma garanaysaa? Tana waa kabo gabadh baa soo iibsay, wax ku fadhiisan waa sharaxaad waxaas. Wixiise annagu aan tolayna waa kuwan, waxaan iibinayna waa kuwan. Kuwan baan tolaano, kuwan. Arka cawdan iyo kuusha oo dhan baan tolaano. Halka baan ku tolaalan maanaa.
Walaalayaal, saad arkaysaan weli hoteelkii kusii jirnaa. Hoteelkana saad arkaysaan waxaana ka maqnayn yaa dhaqankeenii, hadday noqoto gurigii oo aloolkii iyo dhismihii aadka u qurux badnaa ee taariikhiga ahaa ee miyigii aan ku ogeyn oon weli sii dhimanayn. Taasina waxay caddaynaysaa in dhaqankeenu weli uu sii jiro. Waxaana gacanta ku hayo sudhanahay bahalkan waa gorof, waa tani waa boorsad oo tanina waa waxweeyaan ul oo guryaha iyo xafiisyada aad iska suran karaysid. Tanna masafaa la yihahdaa, haruurka ayaa lagu hufaa iyo lase laxooda ayaa lagu ritaa ay noo sheegtay maamo. Tani kalena waxaad ku ridanaysaa dahabka, lacagta, Yacni waa sanduuq yar oo guriga miiska iska dhigan karaysid. Markaas dhaqankeenu weli wuu sii jiraa. Waxaan nagu boorinaya nagu dhiirigelinaya inaad mar walba aad ka warhaysaan oo iibsataan oo guryihiina dhigataan oo maaragteen dadkiina ubadkiina bartaan sidii loo sameynayo, waayo maamooyinkan iyagoo yar bay barteen, ilaa imikana way sameynayaan. Markaas insha Allah aan ka warhayna dhaqankeena. Dhaqankeena waa dhaqan maaragtay aad iyo aad u nidaamsan oo ilaas ila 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 maxay loo ilaaliyey, oona yacni dadkii sameynaya weli ay sii jiraan. Ubadkiinana insha Allah waxaan waad sii bartaan si loo sameynayo ma adko, waa dhaqankeena weli. Markaas insha Allah muuqaalkeena noo sii socon doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, horta waji furan, gamco furan. Waxaan joognaa waqti casra saaka. Waxaan inaga hadlaynay waqtigaan soo galnay, xilligaan soo baxnay, caasimadda ka imanay, xilligaan halkan soo gaadhnay, xilligaan quraacanay, ilaa qadadii waad nala socoteen. Waqtigan waxaan ka hadlaynaa ahmiyadda magaalada Carta. Waa gobol oo gobolka ugu dhow gobollada waddanka, caasimadda gobolka ugu dhow weeyaan. 38 kilomitir baa lagu sheegaa inta uu u jiro caasimadda. Waana gobol ahmiyad weyn ugu fadhiyo, maxaa la yidhahdaa, waddanka. Oo dee marka laga hadlayo diblomaasiyadda, waad ogeydeen shirkii Carta ee nabadeyntii Soomaaliya sanadkii 2000 bishii Julay labadeedii iyo ahayd wuxuu ka dhacay shirkaasi. Alxamdulilah, waata dowladda Soomaaliya gamcaha mijaha isku taagtay. Marka waa waxaa la odhan karaa waa ahmiyadda diblomaasiyadda Jabuuti ama dhulka lagu aasaaso shirarka caalamiga ah ayay ku jirtaa, maadaamay shirka intaa leeg ee dowladda Soomaaliya lagu aasaasay halkii lagu dhigay ay tahay, ahmiyadda intaa leeg bay u leedahay waddanka. Marka intaa laga yimaado, waa meel aad u qabow, aad u qurux badan, aad nacab jawigeygu. Wallaahi aniga inkastoo maanta iigu horeyso, dee sidii aan hore ugu sheegay, aan maanta iigu horeyso, waa meel jawigeygu aniga aad ii cajabiyey oo yacna qabow. Marka Jabuuti laga hadlayo, marka la joogo halkan, wallaahi dee way ii saamixi lahdahay iminka inaan waqti sii joogo waan jeclaan lahaa. Iminkana hadduu Ilaah idhaahdo waan baxaynaa. Marka fideogeyga ugu dambeeyey ayaan nii duubaynaa, inaguna like iyo subscribe noo saara, intaana noogu faa'iideeya insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.
Walaalayaal, haddii tole muuqaalkiina waan soo xidhaynaa, hoteelkiin weli ku jirnaa. Iminkana in yar kadib ayaan ka bixi doonaa ilaa iyo caasimadii Jabuuti oon ku hoyan doono. Aan rajeynaya maqribkana ku tukano. Goobtana ha moogaan inaad soo booqatid oo weekendka labada cisho ee la fadhiyo iyo waqtiyada fasax aad imatid, lianna waxaad ka helaysaa dhir dabiiciya saad arkaysaan. Waxaa kaloo aad ka helaysaa yacni dhul aad ku nafisaysid, waqtigaaga aad ku qaadanaysid adiga iyo familkaagaba, oo maqaaxidii, maxay hoteelkii, meeshii lagu dabaalanayay, bisin, wax walba ay ku diyaar yihiin. Insha Allah ha mogaanin. Khayr badan baan nii rajeynayna insha Allah. Muuqaalkana dad badan sii gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.